Walaala, dhulkii Biyamaal ha la celiyo, oo dhulkii Jareerweyne ha la celiyo, oo Kismaayo dadkii laga qaaday ha loo celiyo, oo Marka dadkii laga qaaday ha loo celiyo, oo dulmiga iyo beeraha dadka laga qaadaya ha loo celiyo. Cadaaladda ha lagu soo noqdo, Soomaalaay. We don't have to be double standard. Cadaab baa lagu mutaa.
Oh, okay, Libano, ma waxa ay leedahay marka wax kastoo koonfur laga sameeyo anna waa samayn karaa?
Hal aan ka dhigno.
Ma waa samayn karaa miyaa marka?
Qalad baanu ku nidhi, waa qalad wixii annaga na gaadhay.
Maya, maya, Aniga si fiican iguma jawaabi, saaxiib.
Wixii Annaga wixii eg dhexdayada waa qalad baanu ku nidhi.
Aniga wixii koonfur ka dhacay No, no, maya, Libano, Libano, mar walba
Ama Daahir Riyaala ha sameeyo ama Cira ha sameeyo, wixii qaladi xagga iyaga waa qalad.
Maya, Libano,
Kamaano, waa kaaga jawaaba ninkaan, qasab ma inaan jawaabtiisa ku qanacno.
Maya, inaad wax yar baan ku celinaya Liibaan. Liibano, wixii koonfurta ka dhacay munaafaqada ah, anigu marka horaan introduction kaa siiyey, waxaan ku yidhi waa ku mahadsan tahay saad isaga dhicisay, laakiin anigu waxaan rabaa adigu inaad ka duwan tahay oo ka xalaalsan tahay oo waxaagu ay ka nadiifsan yihiin. Anigu waxaan rabaa, Harti Waqooyi baan ahay, inaan ku aamini karo.
Harti Waqooyi wixii ay xaq u leeyihiin gogol baa u taalla, waa la siinayaa, waana laga wada hadlaya.
Inaan ku aamini karo. Haddaa ay tira haddaa ay De soo Adigana waa ku sheeganayaaba, anoo waxba kugu falayn waaba ku sheeganayaaba sida koonfurba la isu sheegto. Maxaa iyo Cali Khaliif Cali Khaliif oo matala Cali Khaliif oo matala baa laba sano qaybinayay oo
Horta dee qabiil Isaaq dee horta aniga kuu sheego, dee wax dhegayso, dee wax dhegayso. Reerka Muqdisho fadhiya Qaramada Midoobay Hawiye kuma tegi karaan. Waxay ku tegeen dowladdii Soomaaliya ee 19 1-dii Luulyo. Anna waxaan ku tegay 1960. Isaaq dee qadan laygu siin maayo, Israa'iilna cogayga taraafi mayso. Marka ma waxaad leedahay qadadaada qadadayda u baabi maya? Tanaynu wada leenahay la cun baan ku leeyahay, laakiin qabiil Isaaq leedhaa dunida ku tegi maayo anigu.
Waa
Fahan.
Okaadi koonfurta Soomaaliya, maya, koonfurta Soomaaliya adigu haddaad diiday, anigu maana ku diidi karin.
Waxqabadka si waxqabadka. Kamaano.
Waad diidi kartaa, halkaaga fadhi, laakiin adduunyadu imay diidin ictiraaf, aniga imay diidin.
Waaya.
Intaada iimaansan marka waayo juqraafiga.
Waayo, waxqabadka aawe?
Abti, horta abti waa salaaman tahay Ayubo, waana ku mahadsan tahay qaabka maanta saa ugu matashay. Kulley hoosaa maantana kuu fadhiyey odaga meel kale ku xiraysa, laakiin si fiican su'aalahaaga weli aniga waxaan ka jeclahay inaan annaga inta badan wada geliso, adiga su'aalaha si fiican noogu weydiisanaya maadaama adiga aaba
May idin kala tegin, waxaa fiican fiiri, Liibaan horta wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen waaye, reer Somaliland waaye. Aragtida macnaa kama xanaaqeen, nin walba su-aashuu qabo weydiin karaa. Jawaabtiisna maaha inayna qanciso jawaab.
Ah, maasha Allah.
Waa inaan jawaabtiis waa inaan qaadanaa, qasab maa inaan aan ku qanacsanahay.
Ayubo ninka meediyaha u yimaada in la qanciyo horta gurigiisa iska fadhiisa. Meeshaan qanciis ma taallo, waa dooda taallo. Horta Libaan, dhowr su'aalaan weydiiyaha hadda saacaday aan soo dhaafnay idaacadaha Alcarabiya, Aljazeera waxay qorayaan in gantaalo u socday Berbera lagu fashiliyey qalab ku rakiban Boosaaso. Hadda ninka rab Aljazeera ciidanka soo fiirsa haddii mobile kale ay haysataan. Howshaas horta waa bilaabatay. Waxaan rabaa marka Su-aasha geldi maaha.
Maxaa waaye su-aashaad marka, abtiyo, su-aashaad maxaa waaye?
Su-aasha maadaama gantaalahaas ay bilowdeen, hooshana ay bilaabatay, ma isdhihi karta soo looma arkaya inaad dadka aad tahluuka aa geliseen? Waa kow. Tan labaad, maadaama Sacuudiga iyo Imaaraadkana ay isku dhaceen, Imaaraadka iyo Yuhuuddina isku fiicnaayeen, oo Imaaraadka maanta meel walba oo ku ugaarsanaya, maxaa la nimankii maxaa la Sacuudiga meel walba Imaaraadka ku ugaarsanaya, soo dhibaato badan idinkaga imaamayso? Waa su-aasha labaad, inaad si fiican u fahantaa rajaha. Su-aasha saddexaad, midnimada gooni isku taaggan adi aad raadihayso miyuusan Soomaali kaa jirin oo danta een ahayn inaad meesha shalay oo ku dhahay war annaga gooni goosta keena iyo waxaynaba waxuu jiraa Soomaaliya, Muqdisho jiraa, oo miyaysan ka habboonin intaa dad Yahuudi ah keensan inaad Soomaalida ah hoos timaado? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan, soo koob saddexda su'aal insha Allah.
Horta Sacuudi baad igu mashquulisay. Sacuudi ammaankiisaba waxaa ilaaliya aabihii Israa'iil oo America. Dabaanaad maqlaysa warkiisu waa xataa. Hadday Sacuudi Imaaraadka isku dhaceen waa Carabo, waa caadi, oo dee Soomaalida waa isku dhacdayna waynu isku dhacnaa. Marka taasina iyagay ka dhexaysa, aniga ima khusayso. Qodobka yaalla ee ah sawaariikh baa soo dhacday, dadku waxa weeye we have to check the benefit and the punishment. Haddii punishmentigu ay outweigh garayso ama ay ka weynaato benefitka, waanu iska dayn lahayn. Laakiin 6.5 million iyo madaxweynahoodu waxa ay miisaanka saareen punishmentiga iyo benefitka. Benefitkii baa nala weynaaday. Marka haddaad 6.5 million iyo madaxweynahoodii adigu caqli u tahay, good on you and congratulation. Saarukh baa soo dhacayna iska dayo diyaaradihii Siyaad Barreba kama weyno, waanu babac dhignay. Dowladda Afrika ugu weyneyd baanu babac, dad indha adag baanu nahay. Marka dad sawaariikh Yaman yaroo saambusadu waa soo tuuray ma jirtay. Sawaariikhdii Soomaalida oo ka indha adag oo qaadka cunto waalwaalan oo dagaal u taagan iyo 18 gobol nin hogaaminaya ayaanu u badheennay. Laakiin benefitkii baanu eegaynaa. Benefitku maxay tahay? Inay shidaalka noo qodo nana ictiraafto, tiina way dhacday. Su-aal kale.
Okay, ing cadow, haddaad su'aal qabtaan Liibaan waa weydiin kartaan.
In su-aalna waa qabnaa, wax yarna waa ka horumarinaynaa.
Wadagaa dadka marka su'aal weydiiya, dadka hoos jooga soo qabaan, hoos iska degaya.
Waaye ing su'aal haddaa qabto.
Su-aalna waa qabnaa horta, wax yarna waa ka horumarinaynaa. Horta Yaasiin wuu nagu cusub yahay oo dee qolalkeenaan dadkeena reer koonfurka aan isku xagxagano, waa ninka cusuba maanta noo imaaday. Soo khasab xiisuhu wuu badanayaa, laakiin 2 maalmood hadduu nala sheekaysto oo uu nala joogo, waxqabadkoo kale u arkaynaa. Soo dhib ma lahan taas. Welcome inaa reer waqooyiga iyo reer koonfurkeenu aan sheekooyin aan sheekaysan karno, waa arrin fiican. Marka Liibaan, arrinta aan weydiinaya waxay tahay, kole waa nin Soomaaliya la socda marxaladeeda, waana nin geyiga siyaasadda ku wajahan yaqaana. Mar kastana dadku markay sheekaysanayaan waxaa jirta siyaasad aan maguurto ah oo aan ku sheekaysano: Hawiya, Daarood, Dir, Isaaq, Somaliland, Puntland, Galmudugland, Xamar. Taasi oo meesh basically aad ujeedid inay ku qarsoon tahay ummadii la oran jiray Soomaaliya, ayadoon reer ahayn, as a whole Soomaaliya oo ka baxaysa, maxaa la yidhaahdaa, Horn of Africa, geeska bariga Africa intii ay ka deganayd. Haddii aad qolo kastaba, waana ognahay waxa dhacaya Soomaaliya maanta ka dhacaya, waxa waaye geopolitics Soomaaliya lagu weerarayo oo ay u eg tahay inay raaci doonto 1884-tii jihooyinkii Soomaaliya inteeda kale loo dhaqaajiyey, ama Jabuuti dhinaca u cararto ama, maxaa la yidhaahdaa, NFD dhinac kale ha ka dhacdo. Kama wada yaa khaladkaas iska lahaa iyo maxay ku dhacday, laakiin waxaan ka wadaa doodaha maanta Soomaalidu ku doodayso 30 sano, 40 sano, ma u malayn kartaa qiilka maanta ay leedahay inay yeelan doonto hadday weji xumaato qaabka Soomaalida maanta ay u kala cararayso, meesha loo socdana wax waxtara laga arki waayo? Yaad u malaynaysaa in ay dembiyada noocaasa iyo doodaha maanta yaalna inay ku filnaan doonaan in iyada oo waxba lahayn 30 sano kabacdi laisugu imaan doono baraha bulshada ama adduunka dhexdiisa la iska arki doono, oo qof kastaba oran doona maalintii anigu Somaliland baan mataqaanaa ila weynayd, oo Muqdisho ila weynayd, oo bari baa ila weynaa? Ma kuu muuqataa waxaa maanta falkinayna inay tahay wax aanan aqoon inaan ka hadlayno oo kuu soo celiyey?
Dadku waxa weeye horta 6.5 million iyo madaxweynahooda isku taageero publica waa ka daawanaysaan, that's okay. Waxaa annaga de idinka idiin muuqdaa, annagu tusaalaan u haysanaa, adu caddayn uma haysid. Annagu tusaalaan u haysanaa, waan odarasnay, waanan daraasaynay. Waxaana aabihii Israa'iil baa fadhiya Jabuuti, Chiniiskii oo Budiisana isna wuu fadhiyaa, Faransiiskuna wuu fadhiyaa, waana deriska iyaga, waana qoobad naga yar, waa 500 people. Haddii ummad la fasaqayo 500 oo qof weeyaan, milyan ma gaadhaan. Hadday deegaan noqoto 2 kilometer bay baysasku isu jiraan, saad ogtay. Waanu odorosnay, waanu daraasaynay. Hadday Xuuti noqoto, Xuutiyiintu Maraykan bay weerarayaan iyo Faransiis, deetana meesha way degan yihiin. Miyaa hal saaruuq baa ku filan ba in gebiga Jabuutiyaankaba la dhameeyo? Waa 500 maca Ciise, maca Canfar, maca Soomaali, waa less than a million. Marka odaraskayga daraasadeedu waxay ku salaysan tahay aqoon iyo cilmi iyo daraasad. Yay saryanayaan Israa'iil? Waxay saryanayaan Iiraan. Iiraanna halkay soo gashay? Yaman. Israa'iilna halkay soo gashay? Waxay soo gashay Berbera. Marka odaraskan iyo miisaaniyaddani way taallaa, cilmigani wuu yaallaa, hubkeedii waa yaallaa, dhaqaalaheedina waa yaallaa. Yaa kala adkaanaya, Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil oo wada socda? Dee aad waad iska garan kartaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Horta su-aasheeda ma fahantay ninkii la yidhahda Liibano meesha u socotay?
Hadday si kala ahayd.
Liibano, fiiri, maanta waxaa maraysaa waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Waxaa jirta dad
Qarnigii waxaanba waynu wada garanaynaa. Su-aasha dhaaragta igu abaar.
Okay, fiiri, waxaan bariga Africa ku deganaa qoomiyad la yidhahda Soomaaliya oo dibindaabyo badan kasoo dhacday, oo laga qaaday NFD, oo laga qaaday Soomaali Galbeed, oo Jabuuti dhinac loo tuuray. Inta sebanka ah ayaa hartay. Ma u malaynaysaa qiilasha iyo howlaha aan ku jirno inaysan ahaynba meesha aan u wadno, ee ay tahay adiga Somaliland isku yaqaana iyo kuwa koonfurta u taqaanidba inay cayroobi doonaan oo intaan yartaa laga qaadi doono? Marka qiilka maanta aan ku hadlayno ma noqon doonaa qiil sax ku ah maalintii wax lagaa qaadaya inaad sidaan u huruday? Waa markii Soomaaliya lasoo hadal qaado Somaliland iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo meelahaas ha ka dhacayno.
Taas ma kula muuqataa ee meesha wax kaloo intaas dhaafsiisan oo qurux badan?
Waxay ii muuqataba Soomaali Gebigeeduba inay dawaqsan tahay, laakiin dawaqaadda in cid gaara la siiyo dee taasi waa qalad, waana sharci darro. Marka miyay tahay Horta aan yar de ku sheego, waxaa ku dhex jira Soomaalidu way kala danaysatay.
Marka maxaa cilmiga ku dhex jira? Maxaa cilmiga ku dhex jira?
Marka Somaliland danteeda in la hor istaagun baa qalada. Jabuuti way danaysatay, waa taa baysaska keentay. Soomaaliya way danaysatay, waa tii inay muxuu ahaye ninkii Gadabuursiye reer waqooyiga ahaa laba cod siisay ee ka codaysay. Marka miyay rabtay midnimo? Eegana Ismaaciil Samatarba laba cod baa la siiyey haddii midnimo la rabo. Marka way danaysteen qoladii Muqdisho joogayna tooday raaceen. May odhan walaali waqooyiga madaxweyne reer waqooyiga tusa oo kursiga u dhiiba. Marka miyaynu dhammaanteen wada dawaqsannay? Haa. Miyaynu dhammaanteen haynaa Buddha, Chinese, Christian, Masiixi, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda wannasaar? Marka yuhuud iyo nasaar baynu qaybsannay, dee qolada nasaara haysataa ku filaato. Halkaynu ka wada degi doonaa? Halku Allayna geeyo. Su-aal kale yaa qabaa?
Marka sheekada waxaa leedahay kulligeen geeri foolxun baan wada dhimanaynaa, geerideeda foosha xun.
Aniga haddaad i weydiisaan kuri Soomaali oo dhan baan kuri way kala danaysatay, yuhuud iyo nasaaraa qaybsatay. Marka nin waliba intiisaa ku filaato.
Waaya Cadow, Cadow, su'aal ma qabtaa? Cadow ma joogta? Cadow, Cadow muud ku dhagee. Okay, Diini Cadow muud ka soo baxay marka.
Weydiinaya waxay tahay ANG na waa dhegaysan jiray qamaan. Rag badan oo waxaa jiro oo weli Soomaalinimadii ay ku weyn tahay. Rag badan waxaa jiro oo qabiil iyo gobol iyo degmo midna aanan fiirinaynin. Rag badan waxaa jiro oo hadda ninkan Ayuba uu ka mid yahay ee meesha uu ku dhashay iyo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Wixiina waxaad u malaysaa hadda inay sii dhammaanayaan. Liibanow, saad u warkaaga u cadcad yahay oo aniga aanan hadda aanan rabin inaan waxba aan ka sheego, waa runta. 1977 ayay Jabuuti xornimo qaadatay. Meeshaas Ciise iyo Cafar keliya degan. Somaliland iyo Koonfur intaba way ka shaqeeyeen inay Jabuuti ay noqoto 1977 dowlad xor ah. Annagoo awal hamigeena uu ahaan jiray Soomaali weyn iyo shantii Soomaaliyeed. Tii hore tagtay, dib dambe usoo noqon mayso. Tan NFD na caawa haddii afti laga qaada hataa Soomaali weyn ma rabto. Labadii isku soo hartina caawa meeshaasay kala joogaan, waana lasii kala baxayaa. Waxaana maskax keliya oo hadda caawa oo ama Somaliland ka timid ama beesha dhexe ka timid ma aha, ma aha mid Puntland ka timid ama federaal ka timidna ma aha, ma aha mid koonfur ka timid iyo USC iyo hadda dowlad baan nahay iyo qalna haysanaa iyo calna haysanaana ma aha. Duulitaankana waa duulitaan aad u weyn, waa in muddahana waa soo socday. Wixii hadda waaba dhaceenbo. Annaga xoogo fara badan baa haynaa. Sheekadan hadda iska bilaabatay maahine in Berbera already ay base tahay, ay bankaro leedahay oo adduunyo leedahay oo satalaadyo leedahay. Hataa xogtaas
Loo dhisay hore hore.
Waan helaynaa. It can be true.
Ilaa dowladdii Axmed Siraaj ka bilaamato xagga hoosaa laga qoday, anaaba ogaatay.
It could be wrong. Waa kaa Waa war ha wallahi ha.
Way dhisantay.
Waa kaa, laakiin lama sheegi jirin. Waxaan loo sheegi waa kaa, waxaan loo sheegi waaye waxa waaye Ayuub sometimes waxaan ku jeclahay Ayuub doodihiisa waxaa ka mid ah war waxaani markay dhici jireen ay dhici jireen ay waa ka ha marka horta kow Soomaaliyey Annagu qaa'ibka kama sheekayn karno.
Ma Xuutiyiinta nagu soo tuuri lahayd Yuhuudda nagu soo tuuri lahayd Xuutiyi rasaas. Baanu ka baqanaynay marka waa dhamaynay, laakiin imika way dhan.
Waa og ogaadi wax yar, wax yar. Horta annagu qaa'ibka oo berrito wixii dhici doono taas Allah subxaana Allahu tacaala ayaa naga og. Koonfurta dhibka ay soo martayna waa la wada ogyahay. In la kala 25 sano hadda dowladdan federalismka ay tii ka horreeyo Cabdiqaasim oo nationalismka iyo wixii laga hadlayo TNG, asagoo nin Hawiye oo Habargidir oo ceer ah hataa inuu madaxtooyadii geli waayo waa ognahay. 2004kii Imbegati in laisugu yimid oo la qaatay dowladdii federaalka isoo weli axdi ku meel gaara ee jirta waa ognahay. Tii inay shaqay wayse waa ognahay. Maxaakiim iyo Shabaab iyo adduunyaa bilowday. Warniyo sina September 11 ma raba inaad taariikhda dib ugu laabto. Niyo waddankan Soomaaliya ama Islaam haddii la yidhaahdaba 23 dowladood ayaan dowladda Carabta ku nahay, 46 dowladood baa laga rabaa. Islaamkii in lasii kala qaybiyaa la rabaa. Sheekadan sheeke ee maanta Somaliland keliya ay leedahay maaha. Sheekadan waa geopolitics dhab ah weeye. Dadkaana dad Soomaaliyeed waa meelaan ku kala tegayna ma leh. Afna kuma kala tegayno, diinna kuma kala tegayno. Laakiin maanta aniga Somalilanderiska markaan dhahayo oo aanan sii kala qayqaybinaynin oo hadda ninka sida macnaha cadaalo u hadlayo ee tahay Somaliland dad baa iska lahaa oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ah. 1960gii halkan yimaadeen without condition, calan bay samaysteen. Calankaasaa la rabay marka in saddex dowladood lagu raadiyo.
Tii Jabuuti waa u jeednaa, halkaasoo ii fadhiyaa asagoo less than 1 million ah, toddoba base uu ku leeyahay, seven six bases oo iska soo wada horjeeda ah. Maxaa anaga la qaylinaynaa marka maanta? Waxaan la qaylinayna weli lexjecladii way nagu jirtaa, weli soomaalinimadii way nagu jirtaa, laakiin ma hayno kiigii, ma hayno. Hadda waa inaan ogaanaa marka, war sidee u noolaan karnaa after all this? Wallahi waa su-aasha aad u weyn wey. Caawa haddaan aniga booska madaxweyne Xasan ku jiri lahaa, ma awooda inuu yidhahdo Somaliland waa ictiraaf. Hadduu awoodo, wallahi waa soo dhawey lahay. Why? Saddex kursi baan ku yeelanaynaa IGAD, UN-kiina saddex kursi baan ku yeelanaynaa, xooggeenana waa sii badanaya. Haddaata nin baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay Abukar Baala laga dhigay maanta the president of Security Council. Yaa akhi, come on yaa akhi. Security Council after World War baa la dhisay, Marshall Plan baa lagu dhisay, rag baa dhistay, ragaa veto iskale. Yaa akhi, meeshaas annaga aan ku noolnahay, khariidadaas aan ku noolnahay, aqligeenna hoos iyo Somaliland iyo Puntland iyo federal iyo waxaan ayaanan ku mashquuline, waxaan wayba dhaceene, sidee u noolaan karnaa after this? Waan idin soo celiyey liima haye.
Waxaan u noolaan karnaa, annagu waxaanu tijaabinay 1960-kii midnimo central ah oo Jabuuti ay ku jirto. Waa kii Jaale Maxamed Siyaad Barre fasaxay eedhi taga, isagoo doonaya markaa inuu daneero interest loo kala yacni dee ka weydaarsado oo intan kale haysto oo Isaaq intan maamulo. Waa kii markii Migista Xayla Maryan Migista uu yimi, Xasan Guuleed Abtidoon bixiyey dhulkii Ogaadenia ama Somali State ama regionka Ethiopia ay Soomaalidu haysato, regionka Soomaalida ee Itoobiyaanku haystaan. Aan intaa dhameeyo. Wuxuu ku saxeexay, wuxuu yidhi SNM-na iisoo xaree, dhulkaana qaado. Taa waynu isla garanay. Maanta waxaan raadinaynaa haddaba generationka iyagan cusubi midnimo cusub. Horta Somaliland iyadu way tagto 26-kii, khariirada isbedeshay, containerkiina ummadaas way ka baxday. Waana arkaysan Maraykan siduu hadlayo, qadiyad Maraykan watana cidima hor istaagi karto, yani caalamka kale aan hor istaagi karin nagabada Soomaaliya. Annagu generationkan cusub haddaanu nahay, waqtigii Timacadde ma joogno, jaaniskaanu la jaan qaadayna. Waxaan rabnaa oo u ololeynaynaa inaanu waxa weeye lacag aanu yeelano oo la yidhaahdo de magac gooni yeelo oo Soomaalida ay isticmaasho, inaanu ka iibino Jabuuti caruurteeda. Ismaaciil qof de geed taagan weligii noqon maayo, laakiin inaanu Soomaalida Jabuuti ka iibino inay currencyga nala qaataan si dhaqaalaheenu strong u noqdo, Muqdishona lagu qaato lacagta, Somalilandna lagu qaato lacagta. Inaanu noqono sida Gulf Stateka oo gaadhiga Xamar kasoo dhaqaaqa uu yimaado Jamhuuriyadda Somaliland, deetana tago Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu anagu rabnaa in economic zone aynu yeelano oo waxa weeye caafimaadkeenna, dhaqaalaheenna iyo xoolaheenna qoladii muuska iyo khudradda haysaa noo keento, annaguna ariga iyo wixii aanu hayno aan u geyno iyo fooxa iyo beeyada. Waxaanu anagu rabnaa in waxa weeye ay meeshani noqoto shidaalka koonfurta ku yaalla ay soo saartaan walaalaha Soomaaliyeed, wixii nabadgeliyaan aanu kala shaqayno. Hadday ciidan tahayna ciidanka ajaanibka laga saaro magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, oo ciidamo Soomaaliya oo Somalilandara oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ay leedahay laydinku keeno. Waa generationka iyaga cusub. Waxaanu rabnaa Soomaaliya nabadgelya, ammaana oo prosperous ah, oo aanu tii Talyaaniga shalay ahayd ee quruxda badnayd ee 1960, Muqdisho camiran, Garowe camiran, Kismaayo camiran ayaanu rabnaa. Waxa aanu raadinaynaa generationka iyaga cusub nagamay dhiman, waa walaalaha iyo dad iyagaa noogu xiga. Waa la isafgaran waaye, walaalaha dhaxalka isku qabsada aabba wada leeyey, way naga laalaadaan, jaa way noo keeni waayeen, madaxweyne wayna siin waayeen oo xataa na qanciya iyo talon. Ciqaabtii u dambeysay waxay ahayd meydkayaga in diyaaradaha laga dejiyo. Waxa weeye waanu arkaynaa waxaasoo dhan, waxyaalaha na sii fogeeyeyna qayb bay ka ahayd ee shacbiga iga fogeynay. Awooddii dowladnimay noo adeegsadeen, nagumay sasabin, madaxweyne namay siinin, yacni ay dee saaka meel laga soo noqdaa ma jirto. Oo taasi waa waaqaca, shacbigu way arkayaan. Waxaas oo dhanna waxay ku noqotay nabaro qalbiyadooda iyo qulubtooda ku yaala. Diyaaradihii dalka ka kacay, dalka dib u duqeynayay, nabaray ku noqotay. Yacni 60-kii oo dowladnimadii aan wax laga siinin waxay ku noqotay nabaro. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaasoo dhan wax laga hilgarayn karo, maxay u dhaceen lama yidhaahdo, maxay Israa'iil u timi lama yidhaahdo. Waxaynu u baahannahay looking forward. 60 years isjiijiid baynu ku dhammaysanay, nolol la'aan, booliyo, xanuuno, darxumo, daacuun, intaasaa malaayiin Soomaaliya u dhimatay. Somaliland dowlad bay ahayd, 35 dowladood aqoonsadeen. Soomaaliyana dowlad bay ahayd, Jabuutina dowlad bay noqotay 1977. Saddexdaasaa soo hadhay marka laga tago labada isticmaarku haysto. Saddexdaas soo hadhay baynu rabnaa nolol inaynu u samayno. Jabuuti waa ammaan, Somalilandna waa ammaan, maca Laascaanood waa ammaan oo reerkii lahaabaa fadhiya. Eeg, Laascaanood iyo Somaliland wax isafgaran karaan, wax sii weyn maaha.
Waa laga heshiiya, waa laga hadlaa. Dagaalkii Daarood iyo Hawiyaa laga heshiiyey, Jub Gaalkacyo ayaa maanta nabadoo labadii daamood ay nabad yihiin. Haddana Umuldoox baa ka dhacay. Marka healing iyo time bay u yara baxantay, wax sii weyn maaha. Somaliland inteeda kalena waa nabad, haddaydan ka warqabin anigu aan idiin sheegay. Calankii Somaliland baa ka taagan. Mudaharaada way dhacaan oo Hargeysaba way ka dhacaan. Horta qodobka yaalla ee factigi waxa weeye, annagu aragtidaanu haynaa to aanu islaamnimada ku ilaashan karno, saqaafada ku ilaashan karno, caadada ku ilaashan karno, diinta ku ilaashan karno, difaacana ku ilaashan karno. Si ay Muqdisho u badbaado, waa in xoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoogga dalka Jabuuti iyo xoogga dalka Soomaaliya lagu mideeyo three nation oo wada leh defense agreement, economic agreement iyo immigration and travel agreement, iyo waxa weeye maca trafikada gawaadhida aan la qabanin, oo gaadhiga Imaaraatiga siduu u socdo oo ku imanaya Jidda iyo Maka xajka, gaadhiga Cumaanigana siduu isagoo bileed nambarkiisa laba ku imanaya. Caqliyadeenu ha ka korto tii 1960 ee Soomaaliya ay toos. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya ay toos oo u toos saddex nation ah oo republic ah oo dimuqraadi ah. Annagu waxaanu haynaa macdan, waxaanu haynaa shidaal, idina waxaa haysaan beero iyo shidaal. Macdanta waxaa ku badan xagga waqooyiga. Waxaasaynu isweydaarsan karnaa. Ari iyo xoolo waynu kala qaadan karnaa. Lo'da idinkaa haya, geela iyo adhigana annaga u badan. Lo'daanu cunaynaa, beefka iyo burgerkaanu cunaynaa, idina adhigaa cunaysaan oo waxaad dubanaysaan adhiga. Mooskaanu cunaynaa, xagga yaga kama baxo. Khudradda Jubbooyin.